Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabaan. Waxaan halkan kasii amaqaadi doonaa taxniin qaybtiisii toddobaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtaan cusub. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxnaan halkan ku baahiyo. Muuqaalkana like-ta ka ilaabina. Mahadsanediin. Taxniina qaybtiisii toddobaadna wuxuu ku bilaabanayaa Shaay oo aad u murugaysan. Waxay isku dayeysaa inay wacdo Lii, balse teleefoonkiisu uu dansan yahay. Shaay markay guriga kusoo laabatay, waxay arkaysaa waraaqada codsiyada jaamacadeed ee Lii. Daqiiqado kadib, Lii ayaa ugu dambeyn soo wacay Shaay, isagoo u sharaxay teleefoonkiisu inuu dansanaa intii uu tareenka saarnaa. Lii wuxuu u sheegay Shaay hadda inuu joogo magaalada Yi City isagoo la socda Jang, islamarkaana Jang uu raacay magaalada Yi City. Arrimo shaqsiyadeed ayuu halkaas ka leeyahay ayuu dhahayaa. Shaay waxay kula dardaarantay Lii inuu feejignaado maadaama uu magaalo weyn uu qayb ka mid ah uu joogo. Lii Jangi ugu dambeyn waxay heleen gabadhii ka maqnayd qoyskeeda, taasoo lagu magacaabo Taiwin, iyadoo ku sugan hoteelka magaalada Yi City ah. Jangin wuxuu u sheegay Taiwin qoyskeeda inay aad ugu murugaysan yihiin waayitaankeeda. Taiwinna waxay qiratay inay taas filaysay maadaama ay qoyskeeda ugu tagtay waraqada ay ku sheegtay inaysan mar dambe u dulqaadan karin cadaalad ka jirta gurigooda. Taiwin marnaba ma rabin inay gurigeeda ku laabato, waalidkeedana waxay ku qasbayeen inay barato kuliyadda caafimaadka, balse iyada rabitaankeeda gaarka ah ayaa ka muhiimsanaa midda waalidkeeda, sida ay sheegtay. Intaas kadib Taiwin waxay go'aansanaysaa Lii iyo asxaabtiisa inay u kaxeyso jaamacadda Hawaayin. Lii markuu kasoo laabtana, Shaay waxay weydiinaysaa sababtuu ugu diiwaangashan yahay jaamacadda E University. Lii wuxuu dhahayaa jaamacaddaas waxay iga cafisay dhammaan khidmada waxbarashada, islamarkaana waxay ii ballan qaaday si toosa inay ugu ogolaan doonto mastarka ayuu dhahayaa. Shaay jaamacadda EU University Lii inuu ku biiro way diiday, iyadoo sheegtay jaamacadda Hawaayin inay ka wanaagsan tahay. Lii wuxuu dhahayaa isla galabnimadan ayaan rabaa inaan u wareego jaamacadda EU, aad ayaan u jeclaaday ayuu leeyahay. Shaay waxay dhahaysaa go'aanka sidan u weyn kaligaa sidee u qaadatay? Waxaad gali kartay jaamacad ka fiican midaas, maxaa tan u dooratay ayay leedahay. Lii wuxuu dhahayaa waxaan rabaa inaan noqdo qof madax bannaan, adiga iyo adeer uu ula jeedo aabbaha Shaay, wax walba oo aad ii qabateen inaan dib idinkugu soo celiya ayaan rabaa. Shaay waxay leedahay uma baanin inaad lacag soo celiso, waxaan ku qasabtay inuu bedelo codsigiisa jaamacadda. Laakiin markaan Lii si adag ayuu ugu hor yimid midaas. Shaay oo aad u xanaaqsanna waxay dhahaysaa waad yar tahay, ma ahan inaad si deg dega u go'aansato kaligaa waxa aad samaynayso. Lii wuxuu ku jawaabay aniga ma ihi qof yar, go'aanka aan qaatayna lacag keliya uma samaynayo, dana kale ayaan ka leeyahay. Shaay waxay dhahaysaa ugu dambeyn maxaad rabtaa? Aniga qof shisheeye ayaad ii aragtaa, sidaas haddee tahay iska tag, mar dambe kuma maamuli dooni, halkee jirtaana kuma dhihi dooni. Wayna ka tagaysaa Shaay. Lii markuu banaanka u baxay wuxuu arkaya Shaay oo jeexjeexday waraaqihii qorshihiisa safarka xagaaga ay wada lahaayeen labadooda, wuxuuna bilaabaya inuu mid mid u aruuriyo waraaqaha. Kadibna wuxuu dib ugu laabanayaa Shaay inuu la hadlo. Kadibna wuxuu dib ugu laabanayaa Shaay isagoo leh sister, waxaan dib u soo celiyey lacag 30,000 oo adeer i siiyey jaamacadda E University, waxaan ka helay 100,000 oo adeeq waxbarasho, sidaas darteed waa inaan adiga kuu soo celiyaa lacagihii aad igu qarash garaysay intii aan kula joogay. Waa ii sheegi kartaa 100,000 hadday ka badan tahay, xitaa waan ku siinayaa ayuu leeyahay. Shaay waxay dhahaysaa Lii ma rabtaa inaad jarto xiriirkeena? Hadda waad weynaatay, ima baahnid aniga mar dambe miya ayay leedahay. Shaay waxay dhahaysaa Lii ma rabtaa xiriirkeena inaad jarto? Hadda waad weynaatay, ima baahnid aniga mar dambe miya ayay leedahay. Agaag agaag, markaas waad ku mahadsan tahay daryeelka aad ii fidisay, farxaddaad i siisay intii aan isla joogna ayay Shaay leedahay. Shaay markay ku noqoto qolkeeda waxay aqrinaysaa buuggeeda xasuus qorka, meel walba waxay ku arkaysaa magaca Lii iyadoo ilmada ka socoto. Waxay leedahay Lii maxaa ku kalafay inuu dadaalkaas iska khasaariyo? Maalintii xigtana waxaan arkanaa Lii oo dib ugu laabanayo iskuulkiisa. Markuu imaadayna wuxuu maqlayaa Shaay inay waxa ugu tagtay maamulaha. Maamulahana Lii wuxuu xasuusinayaa markii ugu horreysay ay Shaay keentay halkan. Maamulahana Lii wuxuu siinayaa buugga xasuus qorka ee Shaay, kaasoo si faahfaahsan bil walba ay ugu qori jirtay waxbarashadiisa, gaar ahaan natiijooyinka imtixaanka, iyadoo si taxadar leh u qori jirtay dhibcaha oo dhan. Waxay sidoo kale ugu tagtay fariin dhehayso dadaal walba oo aad maanta bixiso, berita miraheeda ayaad cunaysaa. Lii aad ayuu u oynayaa isagoo xasuusanaya wanaag walba oo ay u samaysay Shaay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Shaay oo hooyada soo booqatay. Shaay waxay ka cabatay in Lii uu noqday mid caasi ah, iyadana uu xumeeyey maadaama uu iska diiwaangeliyey E University halka uu tagi lahaa Hawaiian University. Hooyadu waxay tiri E University maahan jaamacad liidata, waxayna xasuusatay in sanado ka hor aabaheed uu rabay inay iska diiwaangeliso iyada ay ula jeeda Shaay jaamacadda Yambia University, balse iyadoo ay diiday, maxaa yeelay ma jeclayn inay ka fogaato guriga. Marka qofka inuu jaamacad kala doorto wax weyn maahan ayay leedahay. Intaas kadibna Shaay waxay aabaheed u sheegaysaa inuu Lii ku wareejiyey lacag dhan 100,000. Waxay tiri aniga si aan lacag u helo waxbarashadiisa uguma caawini jirin, isagana lacag ayuu iisoo taagay ayay leedahay. Aabaheed wuxuu dhahay intii adiga lagu eedi lahaa adiga wax eed, dhibaato walba uu kaa sheegan lahaa ayaa ka weynaan lahayd midaan ayuu leeyahay. Aabbahan wuxuu rumaysan yahay Lii inuusan E University u dooran lacag darteed oo keliya, uu u doortay hooy inuu halkaas ka helo maadaama Lii uusan lahayn wax guri. Muuqaalkii xigan waxaan arkaynaa Jengi oo Lii u keenay wiilka adeerkiisa ugu yar, kaasoo lagu magacaabo Janyu, si uu ugu tiirsanayo. Lii waxaa loo qoondeeyey qolka jiifka, balse mar walba wuxuu ku mashquulsanaa macadka cilmi baarista ee deegaanka. Sidaas darteed Lii wuxuu ku raaxaysan jiray joogista halkaas, keliya wuxuu bixin jiray qarashaadka korontada iyo biyaha. Maalinta dhalashada.
Shay. Lii si qarsoodi ayuu guriga ugu soo laabtay. Wuxuu arkayaa wiishka oo dabaqa kor ugu kaxaya, waxaana saaran Shay. Markaas ayuu gidaarka gadaashiisa isku qariyey. Lii wuxuu sugayaa ilaa ay Shay ay guriga ka gasho, kadibna si hoose ayuu ugu rajeeyey dhalasho wacan. Shay iyadoo daal badan ka muuqato ayay soo toosaysaa. Markay maqasho codka roobka, Shay waxay xasuusanaysaa daaqada guriga inuu xiri jiray Lii xilliyada roobka, balse markay qolka gashay ayay garatay inuusan joogin. Shay iyadoo wejiga dhaqanayso si ay hurdada isaga qaado, waxay si lama filaan ah u aragtay dhalo cusub oo kareem. Isla markaasna Lii wuxuu usoo diray fariintaas uu ku dhahayo: "Dhalasho wacan walaashay, waan ka xumahay wixii dhacay." Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Lii oo tagay shirkadda Shay. Wuxuu u sheegay inuu toddobaadkii hal maalin ka shaqayn doono dukaanka shaaxa lagu iibiyo ee deriska laha shirkadda ay ka shaqaynayso Shay. Shay iyadoo kaftan qaraar ah ku hadlayso waxay dhahaysaa: "Maqaayad yar oo shaax aad ku iibiso darteed miyaad maanta ugu samirtay jaamacaddii weyneed ee Hawaa'iin?" ayay leedahay. Lii wuxuu dhahayaa: "Walaashay, waan ogahay inaad weli ii xanaaqsan tahay. Lacagta aan kuu soo celiyey ma ahan arrintii ugu weyn," ayuu leeyahay. Wuxuu sheegay inuu cilmi baaris badan sameeyey ka hor intuusan ku biirin jaamacaddiisa cusub, sababtoo ah jaamacaddan waxay ku fiican tahay cilmiga artificial intelligence. Ardayga ugu fiicnaana wuxuu ku guulaystay abaalmarin weyn, ayuu leeyahay. Lii isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu dhahay: "Waxaan galay jaamacaddan jeclahay, waxaan doortay takhasusaan rabo, laakiin weligii kulama dhaqmi dooni sidii qof shisheeye ah. Waayo adag ayaa ila soo martay, adiga muhiim ayaad ii tahay. Waxaan rabaa dadaalkaad ii gelisay inaan wax kugu qabto sida ugu dhaqsiyaha badan," ayuu leeyahay. Shaay waxay Lii ku dhahaysaa: "Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan guriga ugu laabataa." Shaay waxoogaa u muuqato qof degay. Waxay Lii ku ammaantay inuu wax walba qaban karo, balse isaga wuu diiday. Wuxuuna dhahayaa: "Xitaa xilliyada aad xanaaqsan tahay, haddii aan farxad ku siin karin, sidee u noqon kara qof wax walba qaban kara?" ayuu dhahayaa. Maalintii ugu horreysay ee waxbarashada jaamacadeed ee Lii ayaan arkaynaa. Shaay ayaana la socdo. Sidoo kale waxay u raacaysaa qolka jiifka ee jaamacadda si ay ula kulanto saaxiibadiisa. Lii wuxuu ka codsaday inay fadhiisato oo nasato intuu alaabtiisa hagaajinayo. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Shaay la cuntaynayso Lii, waxayna si lama filaana u siinaysaa hadiyadda ay uga hambalyeynayso dhalashadiisa. Maalintii xigtan waxaan arkaynaa Lii oo uu Shaay u sheegayo inuu beri shaqa aadi doono, weliba dukaankii lagu iibinayay shaaxa uu ka shaqayn doono. Shaayna waxay dhahaysaa: "Qofka inuu shaqaysto waa wax fiican, ha yaraato shaqadaas ama ha weynaato, balse waxaa muhiim ah in shaqadaas waxbarashadiisa saameyn ku yeelanaya," leedahay. Shaayna waxay ku dhahaysaa Lii: "Waa inaad ii soo dhawaataa." Kadibna si aad ayay uga fiirinaysaa, taasoo Lii uu ku dareemay wadna garaac aad u badan. Lii wuxuu ku dhahayaa Shaay: "Indhahaaga aad ayay u qurux badan yihiin." Isagoo aad u wareersan ayuu istaagay, balse waxay ku dhahaysaa Shaay: "Ha dhaqaaqin." Kadibna waxay sawir ka qaaday indhihiisa, islamarkiina waxay heshay fikrad xayeysiisa oo ku saabsan ookiyaalaha indhaha, contact lenses. Shaayna waxay ku fikiraysaa qorshaheeda cusub ee soo saarista ookiyaalaha. Liina isagoo halkan iska fadhiya ayuu daawanayaa Shaay, farxad ayuuna dareemayaa, taasoo qalbigiisa weyn ka go. Intaas kadibna Lii wuxuu Shaay u wadayaa shirkadeeda. Shaayna waxay ku dhahaysaa: "Duhurkii inaad ii imaado ayaa macquul ah, balse shaqo ayaan ku mashquuli doonaaye ogow." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shaay uu soo gashay qolka Lii. Waxayna ogaanaysaa Lii inuusan xirin daaqada qolka, waxayna isku dayeysaa inay xirto, balse si lama filaana koobka biyaha oo halkaa yaalay ayaa gacanta uga dhacday, wuuna daadanayaa. Shaay iyadoo nadiifinayso miiska biyaha ku daatay, waxay arkaysaa buug yar oo magaceeda ka buuxo. Sidoo kalena miiska waxaa yaalay sawirkeeda. Lii ayaana soo galay qolka, wuxuuna la yaabayaa Shaay inay ogaatay sirtiisa. Shaayna waxay ku dhahaysaa Lii: "Ma ii sheegi kartaa sababta aad u qarinayso sawiradeeda?" Liin wuxuu ku jawaabayaa: "Waan ku jeclahay, jaceylkaas aan ku jeclahay ma ahan dareen deg deg ah, balse muddo dheer ayaan ku jeclahay," ayuu leeyahay. Shaay waxay leedahay: "Ma ii jeclaan kartid, jaceylna ma aadan soo marin, mana kala saari kartid jeceyl iyo mahadcel." Isagana wuxuu dhahayaa: "Waxaan ahay 21 jir, si fiican ayaan u fahamsanaya waxaan jeclahay iyo waxaan necbahay," ayuu leeyahay. "Haddii aadan aqbalin jaceylkayga, ogow mar walba waan ku jeclaan doonaa. Nolosheeda inta ka dhimanna wax guura ma samayn dooni, gabar kalena mala hadli dooni, dib dambena kuma dhibi dooni," ayuu leeyahay. Shaay waxay dhahaysaa: "Waxaan kaa weynahay ku dhawaad 10 sano, waan ogahay sida waqtigu dadku u bedelo." Lii wuxuu dhahay: "Adiga sideeda oo kale ma tihid, balse keliya waxaa rabay inaad ogaato inta aan ku jeclahay. Hadda iyo 10 sano kadib, jaceylka aan kuu qabo wuxuu ahaan doonaa dareenkayga oo dhan." Shaay markeeda hadalka qaadato waxay leedahay: "Sanadkan oo dhan intuu ka dhammaanayo ma sugi kari, marar badan ayaan kaa fogaanayay. Haddii ficil iga aad si kale u fahanteen, waan ka xumahay," ayay leedahay. Liyo hadallo kulul ku hadlaayo wuxuu dhahayaa: "Shaay, ma doonaysaa xiriirkeena inaad goyso? Jaceylka aan ku jeclaada wax qalad miyuu noqday?" Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Shaay oo shirkadda timid. Waxay maqashay shaqaalaha ku ka hadlayo inuu jiro wiil aad u qurux badan oo shaax ku iiminaya dabaqa hoose. Shaay markay ogaatay Lii inuu yahay wiilkaas la ammaanayo, aad ayay u yaabtay. Intaas kadibna shirkadda waxaa shaaxa keenay Lii. Gabdhaha shirkadda oo dhanna si qarsoodi ayay sawir ugu qaadanayeen, sidoo kalena waxay weydiinayeen WeChat-kiisa. Shaay ugu dambeyn waxay wacaysaa Lii iyadoo ku qasabtay shaqadan inuu isaga tago, waxayna dhehaysaa: "Adigoo arday ah, shaqa noocan inaad ka shaqayso ma habboona." Lacag ayayna siinaysaa si uu halkan ugu tago. Lii su'aaluu horay u weydiiyey ayuu ku celinayaa, wuxuuna dhahaya: "Ma rabtaa inaad goyso xiriirka?" Shaayna waxay dhehaysaa: "Su'aalaha noocan ay igu wareerinin." Lii isagoo xanuun dareemaya, qalbigana ka dhaawacan, ayuu halkan isaga tegayaa saaxiiba. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Shaay oo laga duubaya xayeysiis, balse si lama filaan ayay ugu dhacaysaa jaraanjarada. Jangin wuxuu wacayaa Lii isagoo ku wargeliyey shilka qabsata Shaay. Lii si deg deg ayuu jaamacadda ugu soo ordayaa, wuxuuna codsaday fasax dhowr maalmo. Lii markuu ugu imaaday Shaay waxay ku dhahaysaa: "Aniga waan caafimaad qabaa ee waa inaad dib ugu laabataa waxbarashada." Laakiin Lii hadalkaas oo dhan kuma socoto, wuxuuna eegayaa Shaay lugteeda, weliba midda dhaawaca.
Wuxuuna dhahayaa, lugta weli ma ku xanuunay? Shaay waxay dhahaysaa, lugteeda way jabtay, balse dhowr toddobaad kadib iyada ayaa bogsoon doonto. Shaay iyo Lii waxay bilaabayaan inay is eegaan, weliba mid xishood ku jiro. Intaas kadibna waxaan arkayaa Lii oo cunno u kariyey Shaay. Shaayna markii cunada dhadhamisay waxay dareentay dhadhankii hooyadeed. Habeenkii oo dhanna Lii kama tegin Shaay, dhinaceeda ayuu ahaa. Shaay xili walbo ay u baahato suuliga Lii ayaa qaadayay, weliba si taxadar leh ayuu u caawinayay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Lii oo nadiifinaya guriga, maraqna macaana u kariyey Shaay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, waa inaad nasataa, balse Lii indhihiisa Shaay ayay ku jeedaan. Liin wuxuu dhahayaa, indhahaaga qurxoon ayaa rabaa inaan iska daawado, mana doonayo inaan kaa ag tago, aadna waad u qurux badan tahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa aabbaha Shaay oo gabadhiisa u imaaday. Liina si edab leh ayuu u soo dhaweeyey aabbahan. Aabbahanna wuxuu gabadhiisa ku canaantay inay waalidkeed u sheegi weyday dhibaatada dhaawaca ay soo gaartay. Shaay aabaheed waxay ka codsanaysaa arrintan hooyadeed in loo sheegin. Aabbahan wuu aqbalay, balse wuxuu dhahayaa, waa inaad guriga ii raacdaa. Liina wuxuu bilaabayaa Shaay inuu qaado, miiska ay fadhiday ayuuna ka soo qaadayaa. Shaayna waxay ka baqaysaa arrintan aabaheed inuu si kale u fahmo. Saaxiib yaal, taxaneen qaybtiisii toddobaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb lamid intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye.